Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo xabaalaha Baqiic ee waqooyiga caasimadda Hargeysa loogu sameeyey Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Cismaan Axmed Xasan Cismaan Indhoole oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaskan qaran ee loo sameeyey marxuum Cismaan Axmed Xasan oo ka mid ah haldoorkii bulshada reer Somaliland, shaqooyin badan oo muhiim ahna bulshada usoo qabtay, ayaa ay madaxweynaha kala qayb galeen guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, xildhibaano, xubno ka mid ah golaha wasiirada, siyaasiyiin, ehelada marxuumka, ganacsato iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Waxaana loogu duceeyey marxuumka in Alla naxariistii janno ka waraabiyo. Xaaji Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil oo ugu horeyn goobta jinaasada ka hadlay ayaa marxuumka Eebbe uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelada, qaraabada, qoyska iyo shacabka ka baxayna samir iimaan ka siiyo. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u tacsiyey ehelada marxuumka uguna duceeyey ayaa ka warramay shaqooyinkii marxuumka, isagoo ku tilmaamay nin shaqo wanaagsan usoo qabtay qaranka, waxaana uu yidhi:
Kula nafsin daa'iqat almowt. Bani aadmiga Ilaahay baa ku waajibiyey dhimashada, waa waajib. Bani aadmigu wuu dhashaa, wuu dhimanaya, haddana dhimasho waliba tii timaadaama naxdinteeda iyo argagaxeeda leedahay. Innagoo og inaan wada dhimanayno oo qofka xanuunkiisa og oo og inuu ku jiro marxaladii u dambeysay, haddana ereyga wuu go'ay naxdin buu leeyahay iyo argagax. Maanta waxaan joognaa geeridii Xaaji Cismaan Axmed, oon u malaynayo da ahaan dadka imika nool dadka ugu da' weyn inuu ka mid yahay, oo anigu yaraan waxaan bartay toddobaatanayadii inankiisana ag taagan baanu saaxiib ahaynoo berigaanu cidnimo yar ahayn baanu isbarannay, oo ahaa nin horta marka hore nin Ilaahaya, dadkan iminka aan laba mid ahayn, dhaqankiisa, gurigiisa, isaga markaad tagto dad Ilaahay aad moodo sheekh ama wadaad masaajid haya oo nin Ilaahaya, oo ereygan in la yidhaahdo tadawac mutawaadic, isagoo intaasoo safiir soo maray, isagoo barasaab soo maray, isagoo aqoon-yahana, haddana markaad tagto gurigiisa anagoo yaryara, manaa saraakiil yar baanu ahay, yacni mutawaadic, aabbiyo adeer waxaan ahayn dadka odhanin. Intaa shaqaynayey, intii bini aadmu la shaqaynayena qofna aanu erey xun ka sheegin. Waxay ahayd shakhsiyad Ilaahay uu waafajiyey inuu adduunkana si goobaannimo leh oo ixtiraam leh oo qof walba raaliin u shaqeeya, aakhirana intaynu ognahay shaqaystay oo kusii talagalay geeridan maanta. Waa toddobaatanadii markaa hadlaya, dhowr iyo todobaatankii aniga horreysay. Intii ka dambeysay 10kii sano ama dhowr iyo toban sano oo uu hayay xafiiska SNM, oo markuu xaalku ugu xumaaya jabhadda markii la bilaabay, markii la qaxayey, markii dhan walba dadka kadeednaa oo culayska u badan xafiiska ku dhaca ahaana, isagoo da'a markaa haddana malaa habeenkiina ilaa goor dambu ka ruuxi jiray, aroortiina wuu soo taagnaan jiray. Cid islaamo ka cabtan lama arag Cismaan hadaana qaldanayn oo xafiis ugu tagtay ama meel ugu tagtay. Anigu intaa guud baan ka aqaanay, intaa anigu da'daa maanta dee amba waayeelkan ka mid ahayna intaana waan aqaanay intuu shaqaynayey. Marka ifkana wuxuu kaga tagay magacsan, aakhirana waxaa looga marag yahay inuu ahaa nin cibaado badan oo dadku ka nabad galo, oo cidduu xafiiska xukumana nina aanu ka eed sheegan, cadaalad wax ugu shaqeeya. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa qaranka Somaliland oo dhan, qoyskii, reerkiisii, carruurtiisii, kuway sii dhaleen. Taariikhdii waa la qoray, waa laga bogan doonaa, in badan baa la dhegeystay, laakiin Ilaahay waxaynu uga maragnahay inuu addoon dadkana ka nabad galay, cibaado badan, dabeecad wanaagsan. Dalkanna hadduu qof effort geliyey muu ahayn dadka wixiisa sheegta, baarkan TV-ga lasdhiga nin isdhiga muu ahayn, nin jaraad ku hadla muu ahayn, nin faana muu ahayn, nin qab weyn oo iswaxwaaxa muu ahayn. Wuxuu hayeyba anugu ilaa markaan bartay isagoo dee nin weyna. Marka addoonkaa Ilaah waxaan ugu baryaynaa maanta inuu jannatul firdaws ku waraabiyo.